So waxba yaan darbiga madaxa laiskala garaacin, mafahanteen? Ilaahayna ha laga baqo, dulmigana ha layska daayo. 2 mitir oo qabriga dadka sugayso, 2 mitir oo qabri ayaa dadka sugayso. Aniga I don't care what the people says. Qof walba qol buu soo ballaan karaa, qof walba wuu hadli karaa, qof walba wuxuu sheegi asaga iyo ayaga iyo Ilaahayga Soomaalida meesha ayaga ilaahigooda. Nin iyo naag qol soo furta Soomaali ah waxay rabaan ha dhahaan, I don't care. Anigu hanaa lay dhahaa. Muhiimadda waxaa waaye afkayga adinkayga malaga amaan hela. Afkayga habsana waa ku salaamayaa, habreer. Afkayga iyo adinkayga ma laga ammaan hela ummadda Ilaahay?
Waa barnaamijkeena imtixaanaha ee maalinlaha. Maxaa cusub 12-ka saacee lasoo dhaafay? Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyay uuna xiisaha badnaa saacadii lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe-ka inaad si naxariis la noogu saarto, videogana like noo saarto. Haddii aad hore noola joogtay, beerka kaa ogsooni. Haddaadan hore noola joogina, naga mid noqon, nagu soo bir.
Peace ma kula noolaan karaa? Aniga howl baan wadaa. Soomaaliya isoo ilkatay gabaryara aniga aan shalay markii lasoo saarayay, aniga aan ogaa oo aniga aan xanuunsaday oo afkeeda inkiga cadaysay oo halkan aan keenay. Teeda kale, gabadhaanayto aniga markaan keenay, the different aan samey, ani markhaatiyaalaan keenay. Dad anigu markaan dad wareysana waa taqaan maxaa lagu dhahaa isha waa xasuustin Canada bo inta fuusto lagu soo riixo la haa wuxuu ahaa qoladii afka duubneed, qoladii kan buu ahaa la dhahay. Naagtii ilaa Jawhar wacaysa soo ma ihi telefoonka qadka. Naagtii Jawhar wacday sacadkana waa ku salaamaya ina adeer. Naagtii Jawhar dadka soo qufaysay, islaamihii odayaasha ka hadashinay, soo anigu ma ihi. So what? Taariikhda iyadaa hadlaysa. Taariikhda ma aragta, qofka asaga ma hadlo, taariikhdaa hadasho. Remembering baan idin xasuusinayaa bis. Aniga qofka asaga ma hadle, waxaa hadla wuxuu qabtay. Wiilkii yaraa maskiinka ahaa ee la dhibaateeyey, maxaa la dhahaa, iisheeg, jiingada iyo guryaha fuundiga iyo maxaa lagu dhahaa waxaa ka shaqayni jiray. Soo dadkii dhahe fuusto ku riixay, dhahe ha qalada afka doodmad intuu weligiisba ma tegin. Allahiisaaba ka allahe, allahiisaaba ka allahe, maba teginba weliga. Qolaas maxaa isu geynaya? Saqiirka yaroo la afduubtayo meel lagu soo xirtay Jawharka. Marka waa idin salaamayaa, guul baan idin.
Meesha adduunka maanta uu marayo yaa rabaa inaan idin sheego runta. Dadaan qaraabana ila soo xiriiray, weliba codkiiaan ka duubay. Dadaad taqaanaan oo caana codkii baan ka duubay. Dadkaas waxay leeyihiin, waxaan ku wadnaa lacag yar oo $5,000 aan kaaga wadnaa ninka iskale ee madarasada iskale oo cunuga dhalay. Waxaan rabnaa inaad arrintan ka leexatood, ka aamustood, ka hadlin. Qayimkii iyo qofka sharafkiisii Soomaalidu maanta wuxuu ku soo dhammaaday laaluush buu ku soo dhammaaday. Laba arrin baa la cuskanayaa, waa qabyaalad iyo laaluush. Bulsho oo qabyaalad iyo laaluush ku shaqaynaysa ma sii noolaan karaa? Ninkan 5,000 ma oga inaan laba fiideo ka samayn kara, ma oga 5,000 oo dollar oo sheegayo laba fiideo Facebooka dhigay inay ii shaqaynaysa, ma oga. Wuxuu dhahayaa nimankaas saasaa laysku yahay, waxaasaa laysku yahay, wixii laysku yahay waa laysku yahay. Laakiin qof aqbalaysa ilmuhu inuu Qur'aanka, dugsiga Qur'aanka laga been abuuro oo dugsiga Qur'aanka fal loo geeyo ma jirto. Marka waxaan idin sheegayaa, gabadha maskiinta ahayd cabsi bay ku noosha. Waa la handaday, waa lagu dilaha la leeyahay, looyaradeedii waa la laaluusha, lacag lala daba joogaa. Maxkamaddii Kenya waa meesha, waa la laalushayaa. Gabadhii mardaa meel kama hadli kartaa la yidhi, waa lagu xiraaha la yidhi, cabsigelin baa socoto. Waxaa kaloo la samaynayaa, dad baa lacag loo qaybinayaa. Waxaan been bay noqotay. Xitaa nin baa soo fadhiista sheekh ah, wuxuu dhahaa, mataqaa ninkaas sheekh ah, ninka aad leedihiin macallin ma ahayn, kabiir buu ahay wuri. Waa nin dhan oo caana oo sheekh ah yaa soo fadhiistay. Wuxuu leeyahay So wix uu mataqaanaa uu wixii u beeniyo, wuxuu leeyahay qofka hadlaaya oo falkan geystay wuxuu ahaa kabiir buu ahaa. De kabiir maahayna, sheekh macallin dugsi buu ahaa. Marka kaasna waa in daawasiinaya, fiiriya meeshaan.
Ninkii dhacdada aadka u foosha xun ee social mediaha ku baahday ka geystay waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Ninka waxaa laynka yidhi baa la yidhi macallinba ma ahayn, kabiir buu ahaa. Horta taaliqa.
Anigana waxaa ahay Macalin Maxamed ama mudiirka dugsiga, qaybta dugsiga mudiirka ayaan ahay. Magacaygan waxaa lahaa Macalin Maxamed Cabdullaahi.
Waa dhamaatay ciyaarta, way dhamaatay, way dhamaatay. Calafaa la cunaa, calafaa la cunaa.
Dadkan macallimiinta ku iiqaysanaya oo dugsigey dugsiga ha laga cararooy ooyda ku haya, waxaa la yidhi dugsiga aabbihii baa lahaa, isaguna kabiir buu ahaa. Marka adigu kabiir baad u dhiibatay carruurtaada, adaa kabiir la dhiilgareeyey.
Waxaan rabaa macalimiinta oo idil inaan inta ugu yeero ee inta imaadaan, sheekha dadka la shaqeeyo oo garab taagan mar walbo, macalimiinta machadka dugsiga dhammaan inay inta imaadaan. Culimmadana ujeedaan waa culimmadii ama macalimiinta dugsiga iyo machadka, sheekha garab taagan mar walbo. Haddaan tacriifiyo mid mid aan u sheego iyo shaqaday qabtaanbo.
Fiiri, qof baa dhib dhan gaaraya. Waxaan rabnaa inaan waxyaabaha qaar ka hadalno. Qof baa waxa gaaraya dhib weyn baa qof gaaraya. Hooyo dhan baa nin intuu guursado oo ilmihiina ka fuulayaa, gabadhii ka riminayaa, tii kaleeto totalos ka dhigayaa. Dhibka intaa la eg baa qof geysanayaa. Markuu falka intaa la eg qof geysto, qof baa soo easy isagoo dhahaya waxaan ceebtan astur ama waxaan samay, oo wuxuu iska dhahayaa sheekhba macalinba ma ahayn qofka waxaan geystay. Qof dhan oo karaamo Ilaahay karaameeyey oo sharaf leh aa soo fadhiisanayo, wuxuu dhahayaa maba ahayn macalin. Qof kalaa soo fadhiisanayo, qofkii oo iska totolooso waxba haynin oo gabadhii laga fuulay oo gabadhii kale laga fuulay oo iidi la fuulay oo la uureeyo, wixii oo dhan ay baaba isku yihiin. Qof baa usoo fadhiisanaya, wuxuu iska dhahayaa so easy, waa fuusta, waa fuusta, qofkan waxba war baa idin haya. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu is leeyahay Daahir Calisuu ku xumay. Macnaha anigoo kale dadka maarkinoo caanooleyda ah isma jecla, yaanyooley isma jecla. Dadka oo layfka soo gala ogaada, xitaa hadda ka hor gabadha Anfac oo dhib weyn ku dhacay oo caddaynteedii dhan ay maanta la dhammaystiray oo si xun loo galay oo ilaa Kenya ilaa Soomaaliya lagu kufsanayay oo dhibaato weyn loo geystay, been baa lala soo fadhiistay. Rag waaweyn baa been la soo fadhiistay. Anigu uma jawaabin, gangster ah.